Adduunkii oo dhan aa yaaban. Nin fanaan Algeriana oo Algeria u dhashtay iyo nin Sacuudiga u dhashtaa ilmo iska dhalay. Fanaankii u dhashtay Algeria, nin Sacuudiyana waxaa ka dhalay wiil. Markaasi culummadii Sacuudiga dhammaantood way yaaban yihiin. Culummadii oo dhana maanta afka furatay. Xitaa waxaana leeyin ma lahan. Aakhir zamaankiyaa soo dhawa ay leeyihin culummadii. Waa yaaban yihiin, yacnii laba nin oo isku tagtay ee haddana iska dhashay oolaad. Subxaan Allah. Tan hadday xaqiiqa tahay, walaa dhibkeeda leedahay. Waxaa kaaga sii darantahay fanaankan Algeria u dhashtay uurkiisa muddo xayeysiinaya, 9-kii bilood oo dhammaysta lagu lahaa kadib ayuu wiil dhalaa. Haddana wiilkii u dhalay nin Sacuudiga ku nool oo mataqaanaa ay isxirteen lagu lahaa, tiktoker oo ahaa malaya kan Sacuudiga ku nool, isagana kan Algeriaankana fanaan buu ahaa. Culummadii marka waxay leeyihiin waa yaaban yihiin dhammaantood. Aakhiru zamaankiyaa soo dhawaa laleeyahay. Sacuudigii oo indhaha wada taagayo, laba rag oo isku tagtay sidee ilmo isaga dhali kartaa? Meeshii Sacuudiga ahayd maanta waa la wada yaaban yahay. Social media Sacuudiga gudaha u raadi, Sacuudiga wixii ka socda 24-kii saacadood ugu dambeysay ama tiifiyadooda baar, labada nin unbaa laga hadal hayaa.
Khudbaddii ugu dambeysay ee Sheekh Sudeysi uu akhriyey wuxuu uga hadlayay arrintan. Waxyaalaha marka la yaabka la waxa waaye, ama su-aasha isweydiinta badan waxa waaye, ninkaas ilmaha u dhalay markuu weynaado sidee looga dhaadhicini ilmahaada nin reer bahooyo u ahaa? See looga dhaadhicini? Waa su-aasha anaa isweydiinayo. Adduunkan halkaas ayuu marayaa, sidee ku dhacday? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabo qoom inuu tahalukeeyo, waxyaalo badan oo mucjisooyin ayay tusaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan wax kasta awoodo. Waxaa la yidhi ninkii waxaa lasoo qaaday isbaamkiisii, kadibna nin kale loo geeyey, micnaha waxaa lagu dhex talaalay gudaha, micnaha ninka lagu dhex talaalay la yidhi. Awood iyagu ay leeyihiin sidaa kuma ay sameynin, laakiin awoodda Rabbi subxaana wa tacaala ayay ku dhacday. Qorshaha Ilaahay baa sidaa ahaa. Ilaahay muxuu micnaha saa uga dhigay? Uu ku tahalukeynayay. Soo marka anagu layaabna lama noqonayso, ilan koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa mas-uul ka ah. Mucjiso kastuu kutusaya, wax kastoo layaab la kutusaya. Ninkii markii gudihiisa lagu dhex beeray, isagoo micnaha loo soo marayo, micnaha takhtariin loo soo marayo, takhtariin isku imaatay ayaa ninkii baa lasoo qaaday dhacaankiisi, kan baa loo geeyey, gudihiisa lagu dhex talaalay. Soo marka oo wax micnaha gudihiisa lagu dhex talaalay ayaa lahay. Hase ahaatee, laakiin haddana markay noqoto inuu dhalo, ninka caloosha wuxuu ku qaadi karaa calooshiisa ha barnaasanaatabo oo caloosha ilmuhu ha ku jiraanbo, ilmihii u dhalay naaska la sina halkee baa laga keeni? Ila ilmaha caana la siiyaa somaan, caanaha intee ku yaalla? Naaska hooyadii Ilaah baa ku beeray, intee laga keeni? Ma oshi. Waa in la weydiiyaa ninkaas Sacuudiyaanka ah. Soo marka waxyaala runtii la yaab leh ayaa dhacayo adduunkan. Waxa maanta dhacayo waa la socotaan, laakiin maxaa la rabaa marka? Ilaahay inaan u laabano. Wax kastoo dhacay Ilaahay dartiis bay ku dhacaan. Adduunkan ama koonkan aadamaha waa daciifiin, laakiin waxay iska dhigaan inay wax yihiin. Ninkaas qoomuluudka ah ee ilmaha micnaha lagu talaalay, su-aasha hodhoyti ilmihiisa uu weydiinaya uu dhalay, hadduu Ilaahay cimri u siiyo, asagaa garan jawaabtu bixinayo. Ila ilmahan hooye ma lahan, laba nin baa isku tageen, adaa laga dhalay, macquul ma noqon karto. Wax maskaxdeeda gelaysa ma ahan waxaas. Soo marka waa calaamadaha suurkadoonka. Soo marka waxyaalo badan oo micnaha xadiiska ku qoran ama nabiga inoo sheegay oo muujinaya calaamadaha suurkadoonka waa arkaynaa. So waxaa lahay dadka suurka lagu gedinayo dad wanaagsan ma ahan baa lahay. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado wanaagsan hana siiyo. Waxa waaye dee waa inaan garanaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu micnaha inoo sharfay, inoo wanaajiyey, aqli inoo siiyey, Waa in micnaha aan cibaadeysanaa oo aan noqonaa addoomo isla markaan Rabbiga abuurtay raaligeliyo. Waxaan micnaha ina saameynin waxyaalaha dhacayo. Wallahi micnaha Sacuudiga waa la yaaban yahay. Masaajidka xaramka waxaa lagu soo qaatay khudbadii waxaa lagu akrinayay, waxaa taagan oo leeyahay sheekh uu leeyahay waa aakhiru zamaan, waxa dhacayo wax caadi ah maaha. Soo marka wax runtii la yaab leh. Waxaa la rabaa dadka hadda waxaa sameynayaan ninkaas fanaanka ah iyo ninkaas Sacuudiyaanka ah, waxa ay sameynayaan ama waxa ay burburinayaan, taa waxay kutusinaysaa inay garan waayeen sababta Ilaahay subxaana watacaala u abuurtay. Ila Ilaahay lab dhadig buusa soo gabdhaha Ilaahay subxana wataala waa wanaajiyey, waa mashiin wax soo saarto, ayagaa lagu ogaa waxaas. Waxay maanta ay sameynayaan qoom dhan baa loo halaagay. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal waxaa sawirtaa qoom dhan oo intii la qaaday dhulka micnaha lala gediyey, saa inta loo qaaday baa dhulka dhan micnaha lala daba gediyey. Haye, Ilaahay subxaana watacaala caradiis siduu u carooday fiiri. Soo marka waxaan dhacayo Ilaahay raalli kama ahan. Soo dadka maanta qoomuludayaasha ah bal ha sawirtaan Ilaahay subxana watacaala siduu uga caroonaya, ha sawirtaan. Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Qof kastoo dembi sameeyey haddii ciqaabtiisa la marsiin lahaa ka waran? Laba nin baa isku tagtay, dembi bay sameeyeen, ciqaabtooda haddii markaa la marsiin lahaa ka warama? Noloshooda inta ka dhima haddii xanuunsadaan ka warama? Soo marka waa dhibaato. Haddii bal ka warama Ilaahay uu awoodaay naarta adduunka loo keenay ka warama, oo jirkiisa uu gubto ka warama? Wax dhaca waayo, mucjisooyin qaar kamid a dhacan waayo. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala hana wanaajiyo oo ilmaha Ilaah hanoo wanaajiyo oo mustaqbal fiican oo isla markaana Ilaahay subxana watacaala wax raalli ka yahay Ilaah hanoo sameeyo. Waxaan idin leeyahay adduunkii halkaasuu marayaa. Soomaaliyey, Ilaah aan ka baqno oo Ilaah aan isku xirno oo ogaano Ilaahay subxaana watacaala dunida wuxuu inoo keenay inaan isagoo caabudnaa. Jinni insibo waxaa loo soo saara waxa waaye in rabbigooda caabudaan. Ilaahay subxaana watacaala jannana wuu sameey, naarna wuu sameey, labada waa loo shaqaystaa. Dadka maanta waxaa sameynayo dulmigaa sameynayo, tiknolojiyad israacinayo, qoomuluudmada ah, waxay ogaataan Ilaahay subxaana watacaala naar markuu sameynayay oo lajuuda u samaystay waa loo shaqeysta. Dadka hadda meel bay waxay shaqeysanayaan. Ninka maanta Ilaahay raaligeliyey ee cibaadada badan ee addoonka wanaagsan ah isna wuu shaqeysanayaa. Soo marka shaqadaasaa socotaay, Ilaahay dhanka wanaagsan hana aadiyo. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigoo Masraye ah waxaa idinka tegayaa sidaayo amaano Allah.